Wax ka qurux badani ma jiro dhoolla caddaynta ilmo yar, laakiin marka ilmahaasi u xanuunsado, farxaddaasi meesha way ka baxdaa. Malaariyadu waa cudur dila ah. Haddaan layska daaweyn, way dili kartaa carruurta ka yar 5ta sanno ama waxay sababi kartaa dhibaatooyin khatar ah sida kobaca ilmaha oo gaabis noqda, qalal iyo dhaawac gaara maskaxda. Haweenka uur kale waxay khatar sare ugu jiraan inay qaadaan malaariyada. Waa muhiim in la ogaado calaamadaha hore ee malaariyada sida qandho sare, qarqadhid, dhidid, madax xanuun, xubnaha kala goysyada oo daciifa, mantag ama hunqaaco, cuntada oo laga caago iyo shuban. Calaamadahan si degdeg ah ayay uga sii dari karaan, waxaana jira khatar ah sugitaanka amaba in qofku isagu isdaweeyo. Aad ama tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si degdeg ah si aad u hesho la talin caafimaad iyo baadhitaan malaariyada ah. Sida ugu dhaqsaha badan ee aad caawimaad u hesho ayay ku xidhan tahay inaad dhaqso u bogsato. Qaaditaanka tallaabo degdeg ah oo laysaga difaacayo malaariyada ayaa samayn karta isbeddelka u dhexeeya nolol iyo dhimasho.
Iska baar iskana dawee malaariyada, sidoo kalena la soco xaaladaada caafimaad.